Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan. Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Hibada Dahsoon oo si toosa ugala socotaan shashada caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nasr Cumar Aar. Barnaamijka aalaaba waxaanu kusoo qaadanaa abwaanka ama hal abuurka aada hadba xiisaysaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiya abwaan Axmed Maxamed Nuur. Ugu horeyn, Axmed Maxamed Nuur, kusoo dhawow Gobonimo TV iyo barnaamijka Bandhiga Hibada Dahsoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay walaal, dhammaantiin shaqaalaha Gobonimo TV adiguna waan salaamayaa, waan ku dhowahay walaal.
Axmed, intaynan gudagelin barnaamijkeena iyo maansooyinkaaga aadka xiisaha badan leh, bal ugu horeyn si ay daawadayaasha ku aqoonsadaan, waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa taarikh nololeedkaaga, cidda uu yahay Axmed Maxamed Nuur.
Axmed Maxamed Nuur weli waanu taarikh saa usii badan lahayn. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadii ilaa malcaamad, dugsi hoose, mid dhexe, mid sare, dhammaantood wuxuu kusoo qaatay magaalada Hargeysa. Haatan oo uu jaamacad ku jirana magaalada Hargeysa uunbuu ku sugan yahay. Marka taarikh nololeedkaygu waa Hargeysa to Hargeysa uun.
Axmed, waxaad tahay wiil dhalinyaro oo daayar, waxaad curisaa gabayada, maansooyinka jacburka haddii ay noqoto. Ugu horeyntii, goormaad isku aragtay hibadan odistiri waxbaad curin karaysaa?
Wallaahi waqti saa usii fog may ahayn. Marka waxaan xasuustaa 2013-kii inay ahayd, welibana habeen 18 May ay soo gelayso, 18-ka May ay ahayd. Markii ugu horreysay aan is ogaaday inaan wax curin karo ama wax la abuuri karo markaasay ahayd. Marka waqti aada usii fog maaha walaal.
Axmedow, ma xasuustaa maasidii ugu horreysay ama gabaygii ugu horreeyay ee aad tirisay?
Gabay maansidii u horreysay waxay ahayd, haa, maanso yar oo aada u kooban bay ahayd. Marka haddee qof farbadinada waad iska ogtaho, dee wax badan ma tirin karo. Marka maanso yar oo aada u kooban bay ahayd oo aan anigu dareenkayga markaa, maadaama oo ay 18 May lagu jiray oo farxaddii 18-ka May dee dadku ay wadaagayeen, aniguna aan dareenkayga ku cabiray. Marka waan xasuustaa, haa, halkana waan ku hayaa.
Bal anigii daawadayaashaba na maqashii maansadaas.
Ahayd sidan, walow ay aada u kooban tahay. Dal wuxuu sifoobaa ama suurad yeeshaa markuu helo sinaan iyo cadaalad seeska loo dhigay. Anna waxaan sarbeebtiyo suugaanta maansada aan uga socdaa waa Somaliland inay tahay dowlad sare u socoto, qayrkeed ka sarreyso, kasal gaadhay nabadoo, siliciyo dhibkii hore ku ilowday samahoo, shacabkeeda suubani nabaduu ku seexdo, ciidankaa sifaysani amnigooda sugayaan. Marka intaasay ahayd, waana maalintii ugu horreysay aan isku dayo inaan wax curiyo.
Axmedow, ma sugaanta waxaa la yidhaahdaa waa mid hidda keentaya iyo mid hawle keentaya iyo mid hibaraa hibe ah oo maxay ahayd qofka Ilaahay ku galado. Axmed, keebaa la odhan karaa curintiisu intaa waa kee?
Waa hibo, waa hibo. Hibona way noqon kartaa, hiddana way noqon kartaa. Marka waxaa dhacda aftiyaaladay aniga way gebi jireen. Marka halkaana waan ka hidaystay, waana hibo gaar ahoo xaafadayada iyo inta dee ilaa aabbahay iyo adeeradii iyo dadkaasina aanay lahaan jirin. Marka dhankaana hibuu ka noqonaya, Ilaahay aniga gaarii siiyey. Dhanka kalena waa hiddo oo waxa weeyaan waa abtiyaashii baan ka wataa gabayga.
Axmedow, haddii aynu usii gudagalno barnaamijkeena, waxaa jirta maansooyinkaaga mid ka mid oo la yidhaahdo Dhabka Hadal. Bal hadda maansada iyada sifaheeda iyo dareenka iyo waxyaabaha ay ku saabsantay iyo waxay ku timi, bal anigii daawadayaashaba.
Maansada Dhabka Hadal waa maanso aad u dhiirigelina. Wax badanna marka laga yimaado dadka kale, waa midaan anigu naftaydaba marka dadka kaleba laga yimaado aan ku dhiirigeliyo. Marka waa maanso inta badan ka hadlayso uun inaan adduunyada waxyaabaha ka dhacaya aan maaragtay waxba laga soo qaadin, maadaama ay wax waliba qadar iyo qoraal yihiin. Marka maansida Dhabka Hadal waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Dhab inaad ka hadashaa, dhab inaad ka hadashiyo dheeldheelka kala saar, dhacdhacaagu yuu badan, hana noqonin dhoohana dunidaba ka dhaga xidhan. Hadhitaysan xumahee ka fogow dhibaatada, dadku yuu dhabcaal iyo kugu xaman dhalaanmaal keligii nin dheef.
Waad samaysay gabayana, waad samaysay ayaga dhanka jacburka sideed isku tihiin?
Jacburka qudhigiisa waan isku fiicannahay. Marka waxa dhacda marmarka qaar in la isaga yara baahan yahay madadaalo iyo maad, isaguba inkastuu dee fikir iyo aragti xambaarsan yahay oo uu wax gudbinayo, haddana waxa keliya dadku ay moodaan waxa weeyaan waa inuu qosol iyo maaduun yahay. Marka isagoo qudhigiisa fariin buu sidaa, laakiin haddana kama marno qosolkii meesha. Marka haddaan ku daro mid jacbura.
Wuxuu ka mid ahaa jacbur aan waqti hore sameeyey aduu 2017-kii meelaha. Marka waxaan ku cabirayey dareenka qofka marka la ammaanayo inay labada qof waxa lagu ammaanaya isla fahansan yihiin. Marka waqtigii hore dee geela iyo roobabka iyo dhulka barwaaqada iyo waxaas iyo gamaanka iyo waxyaabaha saable lagu ammaani jiray. Dee waxaa qiimahooda way garanayeen. Laakiin maanta haddaad gabadh faras ku ammaanto, dee ku fahmi mayso, faraska qiimihiisa ma garanayso, geelana sidoo kale. Marka Cabdigahir baa wuxuu gebigii uu tiriyey waxaa ku jiri jiray lagumood madiixoo dhashiya sidii ka maadheen, waa laba halood oo dhalay. Marka dee maanta hal dhashay baad u egtahay haddaad inan ku tidhaahdid, dee waa ceebba. Marka inan waxaan ka turjumayay inaanu inan isla fahmi weynay. Marka waxaa dhacday inantii markaan anigu waxaan u haystay dee inan waxaan fahmaysa oo dhaqanka haysto reer miyi baan marka hore u haystay. Kabacdi markaa waxaan uga bilaabay dhankii miyigii waxyaabaa aan islahaa way fahmaysa. Marka waxaan ku ammaanay, waxaan idhi: sida tahay mahiigaan ama mayiga waa bari meelaalo roobo intuu meel fokoonkada dhirta oo marnaydoo midhihii iyo caleentii ka mulladay dhammaantood mawla ugu deeqo malaciyey daadkii. Maraaga iyo quluc iyo madheerka iyo cadaadiyo waxa geed mudnaaye ma dhaafaan ahaaye meeshaas ka bixi jiray dhammaanay magooleen midhahuna casaadeen manka iyo udgoonka muuqaalka goobta ayaad ila midab tahay oon kugu masaalaa marwadii haweenkay aroos laga mushxaradiyo mehereenoo dhigana miyaad diidan tahay. Marka waxaabay tiri iyadii sidaan moodayay inay ka heli doonto may noqon xaajadii. Marka waxay tiri anaad roobka xune dhaxanta badan ee laga cararay guryaha laga galay iyo muxuu ahaye dhirta qaar galool iyo cadaad iyo waxyaabaha anaad igu sheegaysaa. Marka markii aan fahmay inaanay inantu waxaan ila fahmayn ayaan gacantii dambe ugu dhuftay iyo xaggay ila fahmaysay. Kabacdi markaa halkan uu ka bilaabmaya jacbirku. Waxaan idhi: gabaygayga tuuraale waan tamin aqaanaay, maantana mid baan soo sidaa sida adeegiye oo adeegay soo iman jirtay weligii ammaan dumar anaan layga badinayne jaajuur lamoodiya jacaylkaagu way dilay. Dee jaajuurka qiimihiisa garanaysaa, guriga dhani ku jirta inuu ka dhisan yahay garanaysaa. Jaajuur lamadiya jacaylkaagu way dilay, adaan kuu gulleeya bal soo joogsa dhinacayga, sida roodhi baarixi oo xaydhna lagu dhuuqay ama shaahbigay soo bariis lagu macaaneeyey ama baasta ceyr lagu daro shaahna lagu qooyey haafeen karaacin lagu daro maraqna loo geeyey harakoo bislaaday adaan kuu dan leeyahay. Afartaas sidii jeer xasilamaysu daba jooji, afar kalena waan soo wadaa sida bajaajtii, quruxdaadu waa sida bariis booshcadoo kale marka socota laafiyaha sidii dhoorey cararaysa ama goon cadhooto habeen gurata heelaanta geel jira lamoodaya adaan kuu dan leeyahay baan. Laabtoob xumaadaa tiyo tooshle oo kale jayna layska tuuraa toon cidina eegeyne danka hadal adaa igala wacan doorkan maanta ahay alla ilaahay qoslaayaha adaa igala qurux noole maxaan kugu ammaanaa inaadan malab yar baa tahay. Marka dee waxyaabihii ay fahmaysay electronicdii mobile hadday tahay, laptop hadday tahay iyo dhinaca kijada cuntooyinkii waxay hadday tahay xaggaasaan ula kacay. Marka inantii dee saas waan isku fahanay. Marka fariintuu gudbinaya waxay tahay in labada qof waxay isku ammaanayaan ay noqoto in labada qof waxay isla fahmayaan. Marka tanna dee waan isla fahano dee Ha, saasay kusoo gabagabay.
Waa isla fahanteen. Waa tay, run ahaantii waa jacbur aada u xiiso badan. Markay afkii hore kula fahmi weyday baad kii dambe kula hadashay. Haddaynu jacburkaa xiisihiisa wataa Axmedow intaan kaga soo noqono, waxaa jirta maase kaloo aad tirisoo la yidhaahdo "Naftayda miyaan haleeyey". Bal hadda maasadaasi dareenka ku timi bal naga warsii.
Wallaahi horta maansadaasi dareen dhaba bay ku timi. Horta wax la iska yidhaahdaa maba jiraan, ama dareen adiga kaa yimi gudahaaga oo qofka dareen jirkiisa dee qalbigiisa gudihiisa ka yimi unbaa keena, ama dareen dibadda kaga yimi oo dee wuxuu arkay ama la kulmay ama looga sheekeeyey. Marka waxay ahayd maanso uu iga keenay dareen marka layga sheekeeyey. Marka qiso dhaba bay ahayd. Inan baa waxay iga sheekeysay qiso oo ku dhacday. Marka jacayl bay ahayd, wiil bay isjeclaayeen. Marka isagu daacad mu ahayn, isagu dana gaariyo waxyaaba uu isaga shaqsiyana buu watay, iyaduna dee dhab bay u jeclayd. Danihiisii markuu isagii uu gaadhay dee uu iskaga tegay inantii. Kabacdi markaa qisadaas ayay iiga sheekeysay. Qisadii aniga waxay igu abuurtay inaan maasadan aan curiyo. Haa, marka hore nafteedii ayaan kula hadlaya oo ku canaananaya, marka dambena waxaan siinayaa taladii. Haa, marka waxay ku bilaabaysaa sida tan: naftayda miyaan haleeyey, haleeyey miyaan hanqaaray, miyaan huqda soo dhoweystay, miyaan hadimada bogaadshay, waxyeella miyaanu heesay, miyaan hindaaro dhex qaaday, halaagiyo waa la joogta hawraarsan miyaan idhaahday. Haantaad lulateed sugaysay inay kaa haqabtirayso, heeniyo burcad inaad helayso miyaad ku hungowday heedhe. Hayaan iyo geedi jooga, habeen gooriyo har socda, haddana aan lagu hodmaynin, habaaskana kaa tiraynin, faa'iidana laga helaynin, naftaada miyuu hadheeyey.
Adduunyadu waa hayaane, har subaxyo waa giraane, hilaaciyo waa dabayle. Shalayta markaad hiraysay, abaydinka aad habaysay, masaasada aad u haysay, markuu hamigiisa gaadhay, hadduu maantaba ku ciilay, hadduu dhibta kuu horseeday, adaa hawshaa is yeelay. Hoobaantii aad filaysay inay ku hareero taallo, hadhowtana aad helayso, hawada sare miyay u duushay? Hortaada miyaad ka weyday? Dabadeeta miyaad hiqlaysa? Wixii la hubaawad weeye, aakhiraduna lama huraane. Intaad kelidaa hugmaysay habeenkii, intaad hadraysay, intaad hurdo seexan weyday, intaad harsan weyday maalin, haddaan laga hayn wanaagba, khasaaruhu waa habayne. Hankaaga intaad ka saarto hantida kambarkaaga taalla, horseedka iyo aayahaaga u tali hiyigaaga ooman. Ogow hibashada dhibaato xasuustaan kaa hadhaynin, qalbigaaga intaa holcaya ayay sii horinayaane. Hawshii keligaa ku gaadhay hankaaga intaad ka saarto oo aad noloshaa habayso, higsoo meel sare ha quusan. Adoon hiifayn naftaada, adoon huwanayn dunuubo, halkay xaajadu ka murugtay, dhibaatada aan hilmaamin, hubsiimadu waa dantaaye, ka fiirsa halkaad tegayso. Ruuxii kuu hagarbaxaya, hawshana kula qaybsanaya, naftiisana kuu huraya ayaa lagu soo hirtaayay. Hantaaqada looma yeedho, naftaadana lama halaago. Marka maansadaasina halkaas ayaa kusoo dhammaatay iyaduna.
Hantaaqada looma yeedho, naftaadana lama halaago. Waa run ahaantii waa maanso dareenkeeda wadataa. Axmed, marka waxaa jirtaa maansada dadka qaar gola kafuur iyo gola lafuur. Waxaa jira dad markay markaa wax arkaan iyagoo curiya, iyo waxaa jira dad ilaa ay buugii qalin qaataan oy fadhiistaan oy maskax tuujiyaan aan curin waxba. Axmed, labada kee baa la odhanayaa uu yahay?
Waxaa la odhanayaa Axmed Golof Kafuul horta ma aha. Anu waxa markaan arko ama waxaas dareenkaa markaan qaato, markaba waxba kama curiyo, laakiin waan u fadhiistaa, buugii qalin baan soo qaataa, kabacdi wixii maskaxda isku soo dhacaan qoraa. Marka anu golo kaful ma ihi, laakiin waxay hadhow waqti bay iga qaadataa inaan dib waqti u geliyo oo aan qoro.
Axmed, waxaa jirta qof walbaaba wuxuu leeyahay qof role model ah oo u bartilmaameeda oo uu waxan uu jecel yahay uu qabanayo meeshuu shakhsigaasi ka gaadhay uu jecel yahay inuu ka gaadho. Axmed, yaa u role model ah?
Qof walba waa run role model buu leeyahay, cid buu higsadaa. Wax kasta oo maanta aad bilowdana cidunba kaaga horreysay. Marka anuu dhammaan horta abwaanadii Soomaaliyeed, ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaan oo imika kuwa noolba ha noqdaan, dhammaantood waan jecelahay. Mid walbana dee sidiisa gaarka waan ixtiraamayaa, laakiin haddana qofku dooq buu leeyahay, cid buu ka helaa, cid buu taageeraa, soo ma? Marka anuu abwaan Hadraawi iyo Gaariye, labadaa nin baan aada ugu jecelahay, suugaantoodana aan aada ugu daydaa.
Waa tahay Axmedow, waxaa jira haddaynu u laabno dhanka iyo gabayadaadii xiisaha lahaa, waxaa jira gabay la yidhaahdo Soomaalinimo. Bal hadda gabayga isaga.
Gabaygu waxa weeyaan waa gabay jacayla, isaga qudhigiisa dareen unbaa keenay. Marka waana gabaygii ugu horreeyey. Intii hore dhan maansooyin, haday tahay jiifto, haday tahay masafo, waxyaaba noocaasa ayuun baan tirin jiray. Laakiin gabay markii aan isku dayey, kii iigu horreeyey aan sameeyo weeyaan. Ha, marka wuxuu ku bilaamayaa sidaatan: Sa'da gabayga waa taan ka tegay een ka saahiday, suugaanta waayahan ma tirin sida xaqiiqda ah, ma saadaalinoo waan ka go'ay gabay samayntii, ha yeeshee sidaydii ma ihi sabanka maanta ah, sahwi baa ku yimi oo qalbigu seexashada diidi, balansaafo caawaba tixdaa uu sadrigu doonay baan. Gabadh yahay samayskaagan iyo suuradda iyo muuqa, sara joogsigaaga iyo mug iyo socod wanaagaaga, midaan kula simaa maba jirto, soomabay dhalane, maan saarin baal oo ma arag sida xaqiiqda ahi, soomaalinimadiiyo markaan ehelka soo dhaafo, sanku neefle adiga u wacan oon ku saanyaday, inaad sixirtay mooye qalbigu waa siloon yahay, salka kama fadhiyo oo mar qura saaxi noqon waaye, sahwi buu ka qaadaa najmay suuradaadaba eh, sawirkaaga goortuu arkuu salo ku beermaaye, waxaad siisay mooye naftani waabad sida tahay, sifahaaga mooye cid kale siisan kari waaye, samirna loogu taag waa naftan oo waan sasabayaaye, sarbeeb kuuma odhanina runtaan kuu sawirayaaye, caadna kaama saarnay kolley waad la socotaaye, inaad nolosha saameesho ood farxad siin doonto iyo inaad sidaa igaga tegi waaban sugayaay, inaad soo dhoweyn diiran iyo kalgacal igu salaamayso iyo inaad sagootiyi naftaa kugu sureeraysa kala saari waayo, haddana waan ku sugayaay, jawaab saafiyaan kaa rabaa inaad isiisaay. Marka gabaygaasina halkaas ayuu kusoo dhammaaday isaguna.
Runtii waa gabay qiimihiisa wataa. Axmedow, ma jeceshahay shaqo curintan ama hibadan uu Alle ku siiyey mid aan ka hayn ood jeceshahay inaad qabato ood mustaqbalka? Waayo qof kasta wuxuu jecel yahay hadaf uu xaqiijiyo. Ma waxaad tahay qof maxay ahaaday kusii adkeysanaya curintiisan, mise waxaad jeceshahay inaad waxyaabo kale aad soo kordhisid?
Jecelahay anuu horta suugaanta aad uma jecelay, waqtibna ma geliyo.
Marka marmarkay aan isaga yara baahdo ama wax dareen igu dhaliya aan arko uun baan dee qalinkiiyo buugga soo qaataa. Laakiin ma aha hamigeyga inaan maaragtay aan keligii ku koobnaado. Shaqooyin badan oon jeclahay way jiraan. Marka qof bulshada u adeega oo u dhaqdhaqaaqa oo maaragtay bulshadiisa danaheeda iyo dareemadeeda la socda inaan noqdo ayaan jeclahay. Marka tanna insha Allah dee waa hibo uuno, iyadana dee lama deyn karo.
Axmed, maasooyinkaaga waxay u badan yihiin sidaan horeba soo sheegnay dhanka dhiirigelinta iyo dhanka jacaylka. Kolley toole in badan wayn soo aragnay dhankii dhiirigelinta maasooyin badan ood ka samayso. Bal horta ugu horeyn adigu dhanka iyo jacaylka sidee isku tihiin, maadaama curintaadu ay u badan tahay dhanka jacaylka, jacburada samaysay oo kale, maasooyinka samaysay jacayl baa ka muuqda. Bal adigu dhanka jacaylka sideed isku tihiin?
Dhanka jacaylka marka maasooyinkayga la eego waa kuwa ugu badan. Waxaana la odhan karaa waa waxyaabaha ugu badan ka tiriyo suugaanta. Marka qisooyinka jacaylkan arkayna ciidda way badan yihiin, walow aanu aniga igu dhicin. Marka waxay igu darnayd oo igu la yaab badnayd qiso la iiga sheekeeyey, Booramay ka dhacday. Marka waxay ahayd waqti hore ahayd. Marka ninku nin dee imika xaas leh oo carruur leh buu ahaa. Marka waqtigaas waxay ahayd buu yidhi 2004-tii. Waqtigaana teleefoonadan iyo waxyaabahan may jirin. Xaafadaha qaar ayaa waxaa ugu jiray landline. Marka kaasa xaafadda ku wada hadli jireen. Marka wuxuu yidhi Boorama anigoo jooga oo arday oo iskuul dhigta ayaan jeclaaday inantii. Markaan jeclaaday una sheegan kari waayay. Marka jacaylka la yidhaho afkiiba juuqda gabay baa ku dhacay. Marka wuxuu yidhi inanta uma sheegto, lamana hadlo. Wuxuu ku leeyahay markay iskuulka ka timaado waan soo dabagalaa, waan iska soo daawadaa, guriga markay gasho waan ka laabaa. Markay sidoo kale suuqa iyo meelahaas oo kale adeega dee xaafadda u soo adeegto, iyadana sidoo kale waan soo dabagalaa. Maalin maalmaha ka mid ah buu yidhi anoo sidii dee shaqadayda iska haysto iska daba socda inantii, ayaa mid af miishaar ah oo nooca habla walaalkood la yidhaahdo ah ayaa inantii ka hor yimi. Markii uu la hadlay waaba inantii oo durtaba la qoslaysa. Waataan ka kari waayey lamarka xaafadda ii sheeg aan kula soo hadlo uun ku odhan kari waayey. Wuxuu yidhi deetana cadho iyo ciil oo nin geeliisii la dhacay dee. Deetana wuxuu yidhi inantii wuxuu ka qortayba taleefonkii xaafadda. Taleefonkii xaafadda anigoo arkaya markaa waan u soo dhawaaday ayay u sheegtay, way kala dhaqaaqeen, xaafadoodii baa gashay, isna wuu iska tegey. Wuxuu yidhi markaa fikir baa igu dhashay inaan inanta lambarkooda helo, xaafadda lambarkeeda, si aan ula hadlo oon ugu sheegto. Maqribkii mid yar baan u diray xaafaddii lambarkii telefoonka xaafaddu ii soo qoray. Waan qaraacay, waa mashquul, waan qaraacay, waa mashquul. Soo kii baa la hadlaya. 10-kii habeennimo gaadhay buu yidhi saan la hadlayay. 10-kii habeennimo markii gaadhay ayaan adkeysan kari waayey. Kabacdina waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan soo qaatay salaan abarkoorkii layrkana waan soo xidhay. Xaafaddii baan dusha ka saaray oo seexanaysaa, waan ka jaray telefoonka, waayarkii telefoonka iyo layrkii xaafaddii dam waan madoobeyey. Kabacdi waxaan sameeyey buu yidhi, markaan intaas sameeyey waan iskaga tegey. Marka salaankan iyo abarkoorkan iyo waxaan shaqaalaha dee electronicskana waxaan ka soo qaatay buu yidhi wiil aan saaxiib nahay markaa ka shaqeyn jiray shirkadda. Kabacdi wuxuu yidhi markaan gurigii baan iska tegey, waan iska seexday 24 saacadood. Reerkii dee lambarkii qarqaraacuun haddaba lambar aad leyrkii xaafaddaba ka jartay wuu xidhay. Deetana wuxuu ku leeyahay aakhirkii waa la ogaaday arrintii, waa la soo dabagalay, waa la ogaaday shirkaddii iyo waxyaabihii ilaa xaafaddii waa la xidhay. Markii la xidhay 6 bilood baan xidhnaa, waa laysoo daayey. Dee miyaan joogi karayaa magaaladii? Gibile baan iska imi. Gibile markaan 2 sano meelaha joogay ayaa inantii maqlay waa la guursaday. Oo yaa guursaday? Kii berigii baa guursaday. Saan nin iyo islaantii waad isku diraysa, waad ku dhex jirtay. Marka taas ay kula yaab badnayd. Marka taas maanse aan ka tiriyey ayaan nagu darayaa intaa oon jacaylka weydiinayay bal wuxuu yahay isagu. Marka waxaan idhi inaad tahay sun halisoo sanbabada wareento, seedaha waxyeesho, wadnaha silow ku beerto, nafta silico keento, ruuxaad salaantaa hurdo seexan waayo, samaleel ku waaro, cuntadana ka soomo, sahwi iyo dhibaatiyo saranseer ku idiliyo, soomalhaad ahaado, saxaro iyo kulayl iyo suudiga cadceed iyo tahay suran ciqaabeed.
Marna aad sareediyo saxansaxo udgo, saxansaxo qabow iyo marna aad sareediyo saxansaxo qabow iyo samaan iyo wanaag iyo saba khayr la tahay oo sabigiyo sabigaa dhallaanka iyo hooyadiisa seetaba sababteeda aad tahay. Marka waxaan leeyahay marna waa kaa dadka saa u gelaya, hurdada ka kaxaynaya, wax walba ku sameynaya. Marna jacaylku waa dhanka kale, waa positive, waa wanaagsan yo waxa weeyaan ilmaha iyo hooyada ka u dhexeeyaaba waa jacaylo, dee hooyana ilmi may haysateen. Marka waxaan idhi marna aad sareediyo saxansaxo qabow iyo samaan iyo wanaag iyo saba khayr la tahay oo sabigii dhallaanka iyo hooyadiisa seetaba sababteeda aad tahay. Annagu waan la soconnay samaantiyo dhibkaagiyo wanaaggaad la socotiyo surmigiyo haraadkiyo surbacaadka kugu idil iyo sahayda aad wadi, saaxiibo midkee run kala saari weyne. Jacaylow sidee tahay? Maxaan kugu sifeynaa? Sumadaadu waa maxay? Marka jacaylkii baan weydiinayaa. Marna haddana waxaan idhi saacaddii la joogaba barh baad saacidaayoo saba khayr la dego oo waxay sugi jireen iyo sadkoodii haleelo, midigta aad ka siiso, farxad aad ku soorto, ku sintaa wanaagaba. Dad baa dee dad isjeclaabaa ishela oo wanaag aad ku sintaa. Darna waad sawaabto, caqligaad ka sixirto, sallaanbaad u dhiibto, cawjad iyo sakiin buu saqdi dhexe la cararo, Saynab xaafadoodii iyo sabaday ku noonayd sallaankii la aadiyo, birihii saloosho, waayaradii sarsarayoo sumcaddiisii boodhe.
Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Barnaamijkan intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaan aniga iyo howlwadeenada igala qayb qaatay barnaamijka habeentiisa, tabintiisa iyo soo saaridiisa, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.